Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada, Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale, ayaa digniin u jeediyey qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan ee dalka, kuwaasi oo tiro aan sax ahayn ku sheegay khasaarihii ka dhashay shil gaari oo dhowaan ka dhacay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Madaale ayaa waxa uu xusay in baaritaan dheer oo ay sameeyeen ciidamada ilaalada wadooyinka ee magaalada Muqdisho lagu ogaaday in khasaaruhu uu ka yaryahay tirada lagu sheegay, waxaana uu si guud u dulmaray natiijadii ka soo baxday baaritaanka shilka kadib ay sameeyeen ciidanka ilaalada wadooyinka ee Muqdisho.
Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha sanaad 2020 ugu yeeray warbaahinta qaranka inaan halkan ka sheego dhibaatooyinka ay telefishinada iyo idaacadaha madaxa bannaan ku hayaan wararka ay sii deynayaan ummadda. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo saddex qodob: mid ku socda agaasimayaasha idaacadaha iyo telefishinada gaarka loo leeyahay, iyo mid ku socda tifaftirayaasha, iyo mid ku socda wariyaha warka soo tabinaya. Khamiistii waxaa dhacday saacaddu markay ahayd 16-kii ilaa 17-kii, wuxuu war ka baxay Som News telefishinka la yidhaahdo. Waxaa ka hadlayay nin Cabdiraxmaan Kampala la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu sheegay in baabuurkii shilka ku galay waddada Sayidka ee Howlwadaag agagaarka Baarbakiin in uu dilay 14 qof, in ka badanna ay ku dhaawacantay. Warkaas kama uu soo xiganin hay-adaha caafimaadka iyo hay-adaha amniga toona. Warkaasi wuxuu ahaa waruu isagu samaystay, meel uu ka keenayna aanan garanayn. Annagu haddaan nahay hay-adihii amniga, waxaanu haynaa geeridu inay tahay Arwaax Cali Rooble ina Wiilo Xuseen oo 21 jir ah oo ku dhashay degana Xamar, iyo labo Dowlaay Maxamuud Sayid ina Ambiyo Xuseen Cali oo 60 jir ah kuna dhalatay degana Xamar. Khasaaraha geeridu labadaas qof keliyaanu u haynaa. Waxaa dhaawacmay Xasan Nuur Cabdi ina Muraayo Cali Raage, 32 jir ah oo ku dhashay degana Xamar. Cabdulaahi Maxamuud Maxamed ina Faadimo Faarax, 24 jir ah, ku dhashay degana Xamar. Cabdulqaadir Siciid Xirsi ina Xaawo Cumar Muuse, 30 jir ah, ku dhashay degana Xamar. Khadar Maxamed Nuur ina Caasho Cali, 30 jir ah, ku dhashayna degan magaalada Xamar.
Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale, ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in warbaahinta madaxa bannaan ee qaar si aan ka fiirsi lahayn ay u faafiyaan wararka iyagoo aan ka run sheegaynin, taasi oo ay ku geli karaan mararka qaar dembi, isaga oo sheegay inay muhiim tahay in laga fiirsado dhammaan wararka warbaahintu ay sheegayaan. Ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa waxay ku howlan yihiin had iyo jeer xilliyada habeenkii ah iyo maalintii yaraynta shilalka gawaarida ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyada oo xilli walba ciidankaasi lagu arkayo wadooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.